Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Caawa qaybtan qodobadaad ku daawan doontaan waxaa qaybka ilaa hadda tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya maxaan ka ogaanay, maxaase ka soconaya madaxtooyada qaranka, madaxweyne Xasan oo durbo u dhaqaaqay jihada dhinaca taleefanada iyo hogaamiyaasha oo la hadlay ayaan soo koobi doonaa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa degniin culus u dirtay dowladda Itoobiya xilli meel xasaasi ay marayso xiisadda labada dal ka dhexaysa. Dhinaca kale, maxaa looga hadlay kulanka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ee ka dhacay maanta magaalada Addis Ababa? Xubnaha wafuudda ee dowladda Soomaaliya weli Addis Ababa ku sugan oo maanta la kulmay Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo kuu raacin doonaa Puntland oo deegaanadeeda ka masaafurinaysa weriye Jamaal Cismaan oo maanta lagu xiray Garoowe. Qodobo kale ayaa ay raaci doona. Habeen wanaagsan. Nagu sabiro qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookeena, si lamida YouTube-keena ayaa naga daawanaysaan. Tan iyo shalay markii dowladda Itoobiya ay bahdil xoog leh ku sameysay madaxweynaha jamhuuriyadda oo madaxweynuhuna kasoo carooday habdhaqanka dowladda Itoobiya, madaxweynaha ayaa tani markaas wuxuu qaaday dhowr tallaabo waaweyn, inkastoo weli uu ka fikirayo tallaabooyin kale oo loo arko kuwo lagu ciqaabi karo dowladda Itoobiya, dhibaatana kasoo gaari karta. Soomaaliya ilaa hadda weli ma qaadan tallaabooyin muuqda oo dadka shacabka lala wadaagay, laakiin madaxweyne Xasan ayaa hadda lasoo warinaya inuu ka fikirayo laba arrin, midna uu ku dhaqaaqay. Wadahadal dhinaca khadka telefoonka ayaa la sheegay inay dhex mareen asaga waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Masar Cabdifataax Asiisi. Inkastoo aan xog badan laga helin wadahadalada khadka telefoonka madaxweynaha iyo hogaamiyaha Masar, wadahadalladan oo maanta dhacay ayaa haddana dhinaca kale hogaamiyaha Masar wuxuu u sheegay madaxweyne Xasan in weligiisa uusan tegin magaalada Addis Ababa, maadaama Masar iyo Itoobiya cadaawad fog ay ka dhexeyso dhinaca webiga ah. Sidaa darteed madaxweyne Xasan waxaa la sheegay ama loo sheegay inuu ahaa inuu iska diida ugu yaraan shirkaas ama uu xitaa xubno kale u diro ay ahayd oo asaga uusan aadin, maadaama xurgufta Itoobiya iyo Soomaaliya ay tahay mid aada u weyn, Itoobiyana ay ku xadgudbayso qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wadahadallada khadka telefoonka madaxweyne Xasan iyo hogaamiyaha Masar ka sokow, madaxweyne Xasan ayaa hadda wada la tashadii ugu dambeeyey oo qaar ka mid ah dowladaha Carabta iyo kuwa taageersan Soomaaliya uu kala tashanaya arrimahan. Qodobadaasi waxaa qayb ka ah in la helaa beddelka ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ku foogan inuu rabo inuu qaado saddex tallaabo muhiim u arkaa. Tallaabada koowaad waa bixitaanka ciidamada Itoobiya oo madaxweynuhu rabo inuu amro in ciidamada Itoobiya waqti ama maalmo ama hal toddobaad loo qabtaa in gudaha dalka iskaga baxaan. In sidoo kale safiirka Itoobiya la rabo in la eriyo dalkiisa lagu celiyo, si lamida dhinaca duulimaadyada hawada Itoobiya iyo hawada Soomaaliyaba laga joojiyo dhammaanba diyaaradaha Itoobiya. Waxaa yihiin qodobada qaaska ee dowladda Soomaaliya ay rabto inay ku dhaqaaqdo, laakiin haddana su-aasha waxay tahay qodobadaas intaan lagu dhaqaaqin ka hor waa in dowladdu ay ka fikirtaa tallaabooyinka iyo waxyaabaha ka dhalan kara, gaar ahaan bixitaanka ciidanka Itoobiya. In ka badan 15,000 oo ciidamo Itoobiyaan ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka howlgala magaca howlgalka ATMIS, waxayna hayaan shaqo aada u adag. Haddii ciidamada Itoobiyaanka si laablakaca dalka looga saaro, waxaa ka dhalan karta khatar weyn oo ah in argagixisadu ama Al-Shabaab ay qabsadaan deegaano badan. Itoobiyaanku waxay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed, gobolka Hiiraan qeybo ka mid a, Mudug iyo weliba gobolka Galgaduud qeybo ka mid a ayay joogaan, Gedo iyo Jubbada Hoose, waana meelaha ay ka joogaan koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu hadduu ka fikirayo inuu qaado tallaabooyinkaasi, waxayse dowladdu hadda u dhaqaaqday jiha ah raadinta dowladaha u bedeli kara Itoobiya haddii Soomaaliya ku dhaqaaqdo go'aanka ciidamada Itoobiya in dalka laga saaro. Wadahadaladii khadka telefoonka madaxweyne Xasan iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Masar waxaa la sheegaa inay qayb ka ahayeen sidii Soomaaliya loogu caawin lahaa dhinaca ciidamada. Lama yaqaanin ciidamo Masaari ay Soomaali imaan doonaan in kale ay wadahadaladii ku jiraan, laakiin waxaa suurtagala laleeyahay in Masar iyo Eritrea ay Soomaaliya ka caawin doonaan dhinaca ciidamada. Villa Soomaaliya waxay qaaday digniin culus oo loo dirayo Itoobiya xilli meel xasaasi uu marayay xiisadda. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay shalay isku dayday in madaxweyne Xasan ay ka hor istaagto inuu laga hor istaago ka qaybgalka shirka Midowga Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadda ka dhexaysa ama ka dhex ulusan ayaa salka ku haysa heshiiskiisa afgaradka ee magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Muuse iyo Abiy, kan oo mar kale madaxtooyada Soomaaliya ay digniin culus ugu dirtay Abiy inuusan ku dhaqaaqin sii wadidda heshiiskaas. Digniinta Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in heshiiska Itoobiya lala galay ee la gashay Somaliland.
Waa mid dhinaca badda quseeya, horseeda u noqon kara xasilooni darri gobolka ka dhex qarxa iyo in sidoo kale mas-uuliyadda wixii ka dhasha gobolkan Itoobiya ay qaadi doonto. Xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya waxaa ka dhalan kara waa cawaaqib xun, waxaana mas-uuliyadda qaadan doonta Itoobiya oo xasiloonida iyo weliba horumarka gobolkan ka jirana Itoobiya ayaa sabab u noqon doonta in wax walba ay burburaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaysan waxba ka jirin dhammaanba wax marmarsiya oo la xiriira doonisteeda badda Soomaaliya, iyadoo is-afgaradkan uu yahay mid baalmarsan shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor intuusan aadin ama u ama bixinba Addis Ababa war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika, waa ka hor intuusan kasoo bixin Addis Ababa war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika, wuxuu si adag u dhaleeciyey dowladda Itoobiya iyo xadgudubkii asaga ay kula dhaqaaqeen. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale tilmaamay in Itoobiya ay hadda rab si gambasho la'aan ay u dooneyso inay kusoo xadgudubto xorriyadda dhuleed dalkeena, xilli horaantii sanadkan heshiis beeneed ay la gashay Somaliland. Soomaaliya marna ma aqbali doonto wax walba oo hoosaasin ah iyo wax walba oo lagu soo xadgudbayo madax banaanidana Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in madaxtooyadu ay qaadi doonto tallaabooyin adag sababna u noqon kara Geeska Afrika oo qalalaasa gala. Addis Ababa haddii aan eegno, maxaa looga hadlay kulanka dhex maray xubnaha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ku kulmay magaalada Addis Ababa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan xasaasi la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay nabadda, xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika. Kulankan waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka kala qaybgalay danjiraha dowladda Soomaaliya Itoobiya u fadhiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Amiin Sheekh. Mudane Saalax oo ka mid ah xubnaha dowladda federaalk ee ka qaybgalayay shirka Midowga Afrika ayaa sidoo kale soo hadal qaaday madaxda shirkii 37aad ee Midowga Afrika iyo weliba sida adag ee lagula xadgudbay Soomaaliya habdhaqanka madaxweynaha lagula dhaqmay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u jeediyey madaxda ka qaybgalaysay shir madaxeedka Midowga Afrika in si wadajir ay u cambaarayeen ujeedooyinka guracan ee Itoobiya, xilli dowladda Soomaaliya ay dalbatay Midowga Yurub, Qaramada Midoobay in mowqif adag ay ka qaataan xadgudubka ay Abiy Axmed kula kacay Soomaaliya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli meel xasaasi ay marayso khilaafka Soomaaliya Itoobiya oo salka ku haya heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya ee madaxweyne Xasan uu diiday heshiiskaasi. Xasan Sheekh ayaa markaasi diiday wadahadal toosa inuu la qaato maamulka Abiy Axmed. Abiy wuxuu rabay in wadahadalo laga gala arrimahan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa iska diidiyey wax wadahadal iyo gorgortan aan hadda laga geli doonin. Madaxweynaha Soomaaliyana shalay go'aansaday khudbadiisa kadib inuu iskaga soo tago magaalada Addis Ababa, waxaana muuqata in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay markana aada u kala fogaadeen marka la eega halka ay kala joogaan. Itoobiya waxyaabaha ay qiil kaga dhiganayso xadgudubkii shalay waxaa qayb ka ahaa oo ay leeyihiin dowladda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu codsaday ciidankiisa iyo ilaaladiisa inay la galaan xarunta Midowga Afrika, annagana mas-uuliyadda ayaa naga saaran oo waan diidnay, ay leeyihiin Itoobiyaanku. Ugu dambeynna, weriye Jamaal Cismaan oo maanta Garowe lagu xiray ayaa lasoo warinayaa in ay ka fikirayaan Puntland in ninkan ay masaafuriyaan. Weriye Jamaal Cismaan oo ka tirsan warbaahinta caalamiga Janaal 4 ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Garowe. Sidaa uu ogaadayse sirta wararka, ila wareedyo ka tirsan ayaa sheegaya in xabsiga Garowe la dhigay, laakiin Puntland ayaa hadda qorsheynaysa sidii ninkan dib loogu celin lahaa Ingiriiska oo markii hore uu ka yimid. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.